Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale toddobaad walba aanu si toos idinkaga soo tabino istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London, iyadoo dad badanna ay si weyn nooga daawadaan website-keena kalsontv.com iyo weliba iyadoo YouTube-ka dad badan ay barnaamijkan aada ugala socdaan iyo qeybaha Facebooka intaba. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa oo aynu kaga hadli doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta gelinkii dambe magaalada Muqdisho uu madaxweynaha Soomaaliya kaga dhawaaqay, Cabdiweli Sheekh Maxamed Sheekh Axmed. Haddaba waa qof caynkee ah Cabdiweli? Waxaa sidoo kale barnaamijka kaga hadli doonaa waxyaabaha hor yaalla haddii uu ku guuleysto kalsoonida baarlamanka, shaqooyinka hor yaalla iyo sidoo kale waxyaabaha laga filayo inay ka yimaadaan dowladaha deriska ah iyo maamulka Puntland oo iyagu qeyb weyn ka ah siyaasadda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu ku eegi doonaa waxqabadkiisa iyo heerarkii kala duwanaa mustaqbalkiisa aqooneed ee uu soo qaatay intaba. Daawadayaal, barnaamijka qeybta ugu badan ee qeybta dambe waxaan siin doonaa dadweynaha si ay iyaguna aragtidooda iyo fakarkooda uga dhiibtaan sida ay u arkaan ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaa marti u ah oo igala qeybgalaya Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo isagu macalin ka mid ah macalimiinta jaamacadaha waddankan ah, dhowr marna aad ku aragteen barnaamijka Xog Waran, isagoo ka mid ah dadka wax ka yidhaahda ama wax ka qora arrimaha siyaasadda Soomaalida. Caawa barnaamijka waxaa sidoo kale marti noogu ah Burhaan Iimaan Axmed oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanka degan magaalada London, wax weynna ka yaqaana nolosha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha. Waa tahay daawadayaal, marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa Burhaan Iimaan Axmed. Burhaan, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran. Caawa waxaan jecelnahay inaynu kaga hadalno ra-iisul wasaaraha cusub oo dad badan oo Soomaaliyeed aan filayo inuu ku cusub yahay oo aanay hore u maqlin, maadaama uusan ahayn qof siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaanay. Marka maadaama aada si gaara u garanayso, marka hore taariikhdiisa oo kooban iyo shaksiyadiisa inta aad ka taqaano.
Bismillaah. Nadara, aad baad u mahadsan tahay adigii iyo dhammaan garwadeenada TV-ga Kalsan. Haddaan arrintaad aad weydiisay wax yar ka galo, prime ministerkan cusub waxaa weeye, waxaan filayaa horta inuu yahay ninkii mudnaa inuu waktigan lagu jiro xaaladan oo kale inuu prime minister noqdo. Waxaan saas u leeyahayna sababtoo aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo waxyaabaha uu kasoo shaqeeyey ayaan halkan wax yar kaaga taaban doonaa. Marka ugu horeysa, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed baa la yihahdaa. Wuxuu ku dhashay magaalada Baardheere 1959-kii. Waa nin Soomaali ah, dhalasho kaloo Canadian aan ugu haystaa, waa dual citizen. Waxbarashadiisii markaan ku hormaro, dugsiga sare markuu ka baxay, wuxuu ahaa dugsiyada sare ee Soomaaliya ninkii shaksiga ugu horeeyey xagga buundada ugu sarreeyuu ahaa.
Kaalinta koowaad.
Kaalinta koowaad galay.
Haye.
Jaamacadda markuu ka baxay, Jaamacadda dhaqaalaha Gaheer buu dhigtay.
Jaamacadee u dhigtay? Haye.
Wuxuuna dhigtay 1900 iyo 1900 waxay ahayd, meelahan ku arki doonaa. Wuxuu qaatay economics, wuxuuna ahaa kaalinta koowaad buu ayadana sidoo kale noqday. Waa nin xagga waxbarashada aada ugu wanaagsan oo genius ah. Haddaan wax yar kaloo ku daro, waa nin xagga aqoonta PhD ah oo international trade sameeyey and development, taasoo ay Soomaalidu baahi badan u qabto. Masterkiisa economics buu ahaa. PhD wuxuu ku sameeyey Toronto, Ottawa oo Canada ah. Masterkiisana sidoo kale Ottawa uu ku sameeyey oo Canada ah. Waxaa kaloo intaas u dheer shahaadooyin dibloma xagga animal health managementiga wuu sameeyey, computer programming waa yahay, diploma project management wuu sameeyey.
Waa nin marka xagga waxbarashadu aad maaragtay dadka la yidhaahdo waa dadkan waa genius buu ku jiraa. Intaas haddaan waxbarashadiisa ku soo koobo, waana nin ku hadla luqadaha internationalka ah sida Carabiga oo fluent uga hadla, Englishka, Talyaaniga, Faransiiska. Meelaha uu ka soo shaqeeyey hadda markii ugu dambeysay, hadda ka hor intaan prime ministerka maanta aan loo magacaabin, wuxuu ahaa senior agriculture and rural development officer in Islamic Development Bank. Islamic Bankiga wuxuu ka ahaa senior agriculture and rural development. Wuxuu soo mar oo Jiddo ku yaalla. Wuxuu soo maamulay lacag dhan ilaa 280 milyan project uu ka soo sameeyey East Africa oo la yirahdo Regional Dry and Program for IGAD, loogu talagalay IGAD countrieska. Waxaa kaloo uu maamulay lacag 100 milyan ah oo ayadana livestock and fisherieska loogu talagalay Cameroon iyo Mozambique uu ka soo sameeyey. 20 wadan iyo ka badan project kale oo maaragtay wuxuu ka soo sameeyey uu ku maamulaya lacag dhan 500 oo milyan. Marka nin mashruucyo intaas la eg ama lacag intaa la eg maamulahayey, ujeedadiisu waxa uu u maamulahayey kartidiisay ahayd. Waa wada waxaa waay IGAD buu ka soo shaqeeyey, wuxuu ka soo shaqeeyey Islamic Development Bank ka soo shaqeeyey, World Bank ka shaqeeyey, USAID buu ka shaqeeyey, African Union ku ka soo shaqeeyey, COMESA, European Union. Waa nin meeshii lais yiraahdo meeshaas waa international ba waa garan kartaa.
Waa tahay, waa tahay. Laakiin arrinta muhimka oo laisweydiinaya waxay tahay shaqooyin badan qofku wuu qaban karaa, laakiin waxa kan waa siyaasad, ma ahan hay'ad la maamulayo iyo dhaqaale kale iyo waxaas ma aha. Nin xanaaqsan, nin ku diidan, laba diriirsan, Soomaaliya oo kale xaalkeedu oo meel halisa marayo, ma is leedahay dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa iyo qof dulqaad badan oo waxaas u dulqaadan kara miyaa, mise waa qof aan hawshaa ka bixi karin baa is leedahay?
Dabeecaddiisa haddaan dabeecaddiisa waxaad garan kartaa qofku hadduu dabeecad xun yahay leadership positiono intaa la eg maba gaareen xagga internationalka ah.
Haye.
Dabeecaddiisa shakhsiyaadkana shakhsiyadeedna waxaa weeye mid dadka Soomaalida yaqaano aad maaragtay nin bashaash ah oo soo jiidasho leh oo la dhaqanka dadka leh. Teeda kale waxaa weeye maadaama Soomaalida oo kale Bay iyo Bakool afka maymagaas fluent ugu hadlaa, shaqooyin badan buu ka soo qabtay, waxbuu ku soo bartay, waa dhulkiisii ilaa dugsiyo madrasooyinkii qur'aanka ku soo bartay, iskuul looga soo baxay. Puntland wax badan buu ka soo qabtay mashaariic, Somaliland sidoo kale. Internationalkana over 100 countries buu ka soo shaqeeyey, wax 100 wadan ka badan buu ka soo shaqeeyey. Marka waa nin aniga aan isdhihi karo xaaladda hadda lagu jiro nin ka saari kara wey Soomaaliya.
Waa tahay, Burhaan Iimaan Axmed, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar. Doctor Maxamed Deeq, waxaad ka mid tahay dadka siyaasadda Soomaalida ka hadla oo falanqeeya, durusa dhowr program oo halkan ka baxay iyo kuwo kale oo tviyada Soomaalida iyo kuwa internationalkaba waad ka hadashaa. Marka taariikhda sida naloo sheegay iyo shakhsiyadda ra'iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Maxamed waa dhegeysatay. Markaad eegto baarlamaanka waxa ka dhex taagan iyo sida xaaladda Soomaaliya tahay, dowladaha dariska ah, adoo ku qiimeynaya sida ay wax u socdaan, maxaa is leedahay caqabadaha ugu horreeya uu wajihi doono prime ministerka cusub, maxaa ka mid ah?
Awalan horta runtii waan ku salaamay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Adig iyo bahda Kalsan TV. Markaan u soo noqdo arrinta tan aan caawa halkan fursadda u helnay inaanu kaga hadalno oo ah magacawga maanta loogu dhawaaqay prime ministerka waddanka. Xaaladda waddanku ku jiro markaanu dib ugu noqono, runtii qof kasta oo Soomaaliya waa ka dharagsan yahay dayacaadda iyo dhibaatada dhan walba saameysa ee ka taagnaa waddanka. Sideedana waxaan ku qaaxaynaa markaanu maanta mas'uul Soomaaliyeed aanu tilmaamayno inuu yahay nin la yimaada fishin dheer ama aragti dheer oo uu ku cabirahayo maanta dadka iyo hoggaanka uu qabanahayo waxa ay yihiin. Runtii waa qeyb ka mid ah hadda sida uu macluumaadka inoo siiyey walaalkii Burhaan, waa qeyb ka mid ah horta inuu qofku academically dhisan yahay Laakiin xaaladda Soomaaliya maanta ka jirta waxaad moodaa inay vision iyo aragti kaloo gaara ay la soo baxayso. Siyaasiga maanta Soomaaliya ma aha siyaasi lagu dabakhi karo waxyaalaha aanu ka barnay dibadaha galbeedka iyo wadamadan hore u maray, oo qofku markii la yirahdo political science ama waa nin academic ahoo meel ka soo baxay, micnaheedu ma aha qofku inuu u tagayo markuu Soomaaliya tagay inuu xafiis ka shaqayn doono. Waa wadan burburay iyo dad burburay oo zero ah oo dhulka yaalla inuu la xaajoon doono. Markaan kusoo noqono prime ministerkan maanta cusub ee naloo magacaabay, professorka, runtii laba aragti waa laga sugahayaa, sida horey waxyaalo badan looga dhawaajiyey. Aragti waa aragti tan hadda uu ka hadlay walaalkay oo ah inuu yahay nin xagga academic ama ka dhisan dhinka aqoonta ah. Tan labaad waxay tahay inuu noqdo nin macluumaad badan iyo aragti dheer ka leh maanta xaaladda waddanka Soomaaliya ay ku noosha. Wuxuu la kulmi doonaa dad baaba'san oo dhinac walba siyaasadda ka baaba'ay. Wuxuu la kulmi doonaa dad badan oo dhibaataysan oo gargaar iyo nolol u baahan. Wuxuu la kulmi doonaa dad mutacadiyiin ah ama dadka la yiraahdo nabadiid, dadka dagaalka ku jiro kale oo laftirkooda xal u baahan inuu kaga hortago oo maanta dadka ka badbaadin karo. Hawshu hawl ballaaran bay noqon doontaa. Wuxuu la kulmay markaan usoo noqdo Cabdiweli, wuxuu la kulmay maanta stage oo wadanka siyaasadiisa dhulka taallo, dib loogu noqday burbur, baarlamaankii laftirkiisii shaki iyo mugdi iyo dhibaato badan ay kala galeen, maamulkii ka horeeyey isagoo hadda maanta loo magacaabay xafiiska loo magacaabay oo aanu dareemayna maanta problemkii, dhibaatadii iyo fasqaadkii ka yimid. Runtii waxay la mid tahay maanta tallaabadan ugu horeysay Cabdiweli maanta usoo istaagay tii sanadkii ka hor dowladdii cusbayd iyo maamulkii cusbayd lagu sameeyey Soomaaliya, meeshii ay ka bilowday bay dadku maanta taagan yihiin. Markaan ku leeyahay waxa weeye shaqo dhammaystiran oo lasoo qabtay oo cad oo maanta lagu faani karo oo la oran kara Cabdiweli halkan buu ka wadi karaa maanta meesha ma taalo. Waa vision cusub, nidaam cusub, dad cusub iyo inuu la yimaado aragti cusub oo ka duwan wixii hore loosoo wada maro dhan. Caqabado badan baa jira oo maanta Cabdiweli ka hor imaan kara runtii, taasna ay u baahan tahay xirfad asaga uu la yimaado oo mujtamaca usoo dhigay inuu la yimaado. Waxaa ka mid ah hadda problemkan siyaasadeed ee locally gudaha ka jira oo ay ka mid tahay in maamuladii iyo goboladii iyo dadku baryahan dambe aad moodo sidii hore loo kala baxay oo la isdiiday. Puntland oo diiday inay wada shaqeyn la samayso waa caqabad taalla meesheeda oo loo baahan yahay inuu noqdo furihii maanta bilaabi lahaa shaqadii ay wax ka qaban inay dadka wax la qabsato. Arrimihii Jubbaland problemkeedu weli sidii u taagan. Maamullo cusuboo hadda soo socda oo Baaya Bakool laga sameynhayo, 7 gobol hadda loogu magac daray oo laftirkeeda culeyskeeda leh. Maamullo hore oo dowladdu la heshiisay oo ay la sameysay dib u heshiisiin iyo wadahadal iyo oo la ogolaaday inay shaqadooda iyo maamulkooda wataan, haddana maamul cusub oo 7 gobol hadda sheegan hayoo kale caqabadeeday leedahay. Waxaa kaloo problemka meesha ay jiraan wax dadka weli qabiilihii baa laisku haystaa, meel walba laisku dhegan yahay. Arrimihii nabadgelyada dhulka yaalla oo ay qasab tahay inuu priority-ga siiyo. Waxyaalaha ugu badan oo hadda ay dowladdu ka shaqeyn weysa kamid tahay magaaladii Muqdisho weli aan nabadeedii 100% xasilinayn ayaa jirta oo wax ka qabasho u baahan. Waxyaalaha kale oo hadda dadku ay ku hamiyahayaan oo had iyo jeer ay qalbiga ku hayaan oo aan ka dareemayna bishii lasoo dhaafay inay weli dib u gocan hayaan waxaa ka mid ah in wax laga qabto waxyaalahan keenahaya nabadgelya la-aanta.
Waa tahay Maxamed Deeq, waa mahadsan tahay, waa kusoo noqon doonaa, caqabadaha way badan yihiin. Burhaan, sidaad la socoto ra-iisul wasaare baa hadda shaqadii ka tegaya oo baarlamaanka kalsoonidii kala laabtay. Waxyaabaha ugu badan ee baarlamaanka xubnihii mooshinka ka keenay ra-iisul wasaarihii hore ay ku eedeeyeen waxaa ka mid ahayd waxqabad la-aan dowladda iyo inay ka caajistay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay xaaladda amniga oo marar badan layiri waxbaa laga qabanaa, haddana aan heerkii la rabay la gaarin waxyaabo badan, inkastoo dowladdaas ay ku doodeysay siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxyaabo badan oo amniga laftirkiisa ka mid ah inay wax ka qabatay. Marka ma is leedahay awlawiyaadka ama waxyaabaha ugu horeeya prime ministerkan cusub haddiiba uu helo kalsoonida baarlamaanka inay ugu horeyso horta nabadgelyada, ma is leedahay mise waxaad is leedahay waxyaabo kalaa door bidi lahayd?
Nadaar, waad mahadsan tahay. Horta Soomaaliya waxyaabaha ka jira waxaa weeye qof walba Soomaaliya uu garanayaa, waddan burburay weeye. Prime ministerkana khibraddiisa waxyaabaha ka mid ah inuu kasoo shaqeeyey wadamo dagaal sokeeye ka dhacay sida Congo kale, Rwanda, wadamo badan oo dagaalo sokeeye kasoo dhaceen buu kasoo shaqeeyey. Waxyaabaha salka u ana Problemka Soomaaliya hadda markaa fiirisidna waxaa weeye waa dhaqaalaha ugu badan. Dadku wagaajaysan yihiin, shaqo male, amniga, waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaya shaqa la'aanta. Marka maadaama ninkan nin wadamo aada u tiro badan oo Afrikaan iyo Carab iyo Yurub ka soo shaqeeyey uu yahay, oo wadamo burburay oo dagaal sokeeye soo galay oo uu ka soo shaqeeyey, marka waxaad moodaa prime ministerkii ugu macnaha janiska roonaa oo garan kara arrintan in xagga burburka xal u heli kara baan anigu u arkaa. Create garan karana shaqooyin iyo projectiyo iyo barnaamij dadka uu ku sii jeesto. Dadku hadda meel buu iska fadhiyaa, waxay qabtaan male, shaqalaan baa jirta, dadku waa las wada eegaya. Laakiin dadka haddii loo create gareeyo shaqooyin oo horumarkii iyo waxyaabahaas laga shaqeeyo, waxaa weeye dadku waa sii jeesanaya. Marka aniga waxay ila tahay fikir ahaan Cabdiweli waa nin ka bixi kara shaqadan, weliba waktigan hadda aan taagannaho kale. Anigu madaxweynaha waxaan maaragtay u soo jeedin lahaa ammaan, sababtoo ah wuxuu doortay nin markuu arkay meelihii experiencegi iyo waxba uu ka soo shaqeeyey, waqt arrintan waa ka bixi karaa nin uu is yiri baan filayaa inuu soo doortay, waana rajeynayaa inuu ka bixi doono, codna uu ka heli doono baarlamaanka, sababtoo ah maadaama nin sumcad badan ku leh dalka Soomaaliya uu yahay oo Puntland shaqooyin badan ka soo qabtay, Somalilandna ka soo qabtay. Marka weliba waxyaabahaas oo isu soo jiid badan buu samayn karaa. Koonfur ilaa Bay iyo Gado iyo Jubbooyinkana waa dhulku ka yimid. Marka waxaan rajeynayaa in waxyaaba badan oo hadda is hortaagnaa inuu u noqon doono fure.
Waa tahay. Caqabadaha kale muuqda oo marka ugu horeysa uu wajihi doono ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ah baarlamanka horta inuu helo kalsoonidiisa. Sidaad og tahay, baarlamankana hadda inkastoo codadku ay kala badnaayeen, waxaa jiray xildhibaano ku doodayay in dowladdii hadda kalsoonida lagala laabtay ay shaqo fiican qabatay, inkastoo codka markii la qaaday laga tiro batay. Haddee kuwaas soo uma muuqdaan inay caqabad ku noqon doonaan ra'iisul wasaaraha cusub, maadaama ay ka caraysan yihiin rabitaankoodii markii hore oo laga hor yimid? Mise waxaa is leedahay nidaam kale ama xal kale oo looga gudbi karaa jirta taas?
Runtii horta arrintan anigu hadda waxaanba aragtida aan ka qabaa waxay tahay mid positive ah.
Haye.
Waana aaminsanahay horta runtii inuu hadda Professor Cabdiweli, prime ministerka cusub, horta inuu si qurux badan ku mari doono baarlamaanka. Waa run, aragtida baarlamaanku way ku kala jabtay maamulkii hore ee dowladda, carqaladii dhibaato badan baa ka timid, mugdi badan bay dadkii gelisay, laakiin haddana waxaad moodaa wixii qolana badbaadiya qolana maamulku ha tagay ka ahayd mooyaane wax soo socda. Haddii marba maamulkii tago oo meel la saaray oo go'aan ku noqday inay dowladdii hore meesha ka baxdo, waa khasab. Waxaan hubaa 80% ama 90%, waxaan hubaa inuu ku mari doono Cabdiweli 90% ilaa 95%, 90%, because waa nin.
Laakiin waxaa jiray 90% hadday dhacdo waa okay, laakiin waxaa jiray hadallo dambe oo xildhibaanada qaarkood miidiyaha ay mariyeen oo ay leeyihiin wax walba oo yimaada hadday soo laabtaan wasiirada qaarkood oo koox xiblaayo ka tirsan oo ay magacaabeen, ma doonayno inaan sheegno, haddii la soo celiyo allay leeyahay xaalku wuu adkaan doonaa, baarlamaankuna sidii u qaybsanaan doonaa.
Horta
Taas hadda meesha way taallaa, sidee looga gudbi karaa arrinta?
waxaa looga gudbi karaabaan iska fudud.
Haye.
Mid waan leeyaho, aragtida baarlamaanka aanu ka qabnaa wuxuu yahay horta waxa waa baarlamaanku waa mathalkii codkii shacbiga Soomaaliyeed. Aragtida aan ka qabana waxay tahay dad wax badan og oo fahmi kara inay ku jiraan. Haddii isqaqabsigii iyo aragtidii guud ee shalay la isku haystay ay meesha ka baxday, waxaan u malaynayaa inay u tiri doonaan shacabka ummadda Soomaaliyeed maanta ku dhibaataysan meeshaan ciladaa taagan. Wax hadda problem looga gocon karo oo la dhihi karo waxaa wadata qolo Cabdiwelina, runtii aragtidaasna meesha babas ay u geli kartaba, because waa nin ku cusub siyaasadda waddanka, waa nin ku cusub nidaamkan iyo maamulka waddanka, waa nin wax badan og oo runtii xeerin kara, waa nin lagu salaynhayo inuu yahay nin aqoon-yahan u ah. Waxyaalo badan oo dadku mugdi ka sameeyaan way jiraan, laakiin in hadda burbur lagu oo dagaal laga hortago oo dowlad cusub oo dhalanaysa in lagu loo istaago oo lala shaqeeyo moogihii, aragtideedu ma qabto, mana samayn doonaan baarlamaanku. Had iyo jeer waxay ku qasbi yihiin inay u raadiyaan ummadda Soomaaliya wixii xal ugu jiro oo ay u sameeyaan.
Una tanaasulaan haddii ay wax kasta tabanhayaan. Maanta waxaa muhiima in laisu tanaasulo oo loo istaago. Markii ay maamulkan cusub shaqadiisa bilaabana, dee aragti loo taagan yahay wey haddii waxa ay tabanhayaan meesha ay ka soo baxdo. Laakiin wakti ay maanta baarlamaan ku qaybsamaan aragti ay lama muuqato. Baarlamaan prime ministerka cusub.
Waa tahay. Daawadayaal, goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan qaabkii ay u dhacday magacaabidda ra-iisul wasaaraha galabta oo wariyaasheenu ay goobjoog ahaayeen. Dad badan waxaa laga yaabaa inay haddana daawanayaan oo aanay weli arag magaca, inay maqlaan mooyaane ra-iisul wasaaraha. Haddaba goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa qaabkii magacaabista oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka, marti sharaf kale iyo weliba madaxweynaha uu ku dhawaaqay iyo ra-iisul wasaaraha laftirkiisa oo hadallo kooban ka hadlay. Warbixintaas waa naloo diyaarin doonaa. Aan kugu soo laabto, waxaa jira Soomaaliya siyaasaddeeda dowlado ku leh tadakhul oo faragelin badan ku sameeya, inta badan ra-iisul wasaareyaasha tala ka dhiibta, waxyaabo badan ka hadla, ciidamadooda gudaha Soomaaliya ku jiraan. Waxay ka mid tahay baarlamaanka caqabadihiisa hadduu ka soo baaso oo baarlamaan kalsooni siiyo, inuu haddana dowladihii Soomaaliya deriska la ahaa ciidamadooda joogeen inuu kalsooni ka samaysto. Ma kula tahay haddee cilaaqaadkaas inuu dhisi karo prime ministerka cusub?
Nadaro, waa sax weeye, faragelimahaas waa jiraan, laakiin waxaan kuu sheegayaa prime ministerkan cusub, Mr Cabdiweli, dowladahaas dariska ah waa nin ay si fiican u yaqaanaan, oo markuu IGAD joogay, markuu maaragtay ECOWAS joogay, ka soo shaqeeyey wadamadaas projectyo aada u waaweyn oo dadkoodii iyo dhulkoodiina maalgelino badan u soo diyaariyey, wax aada wax la taaban kara ka sameeyey, sida Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Yemen. Marka nin ku cusub ma aha, nin intaasoo projectyo wax la taaban kara u sameeyey wey. Marka waxay aaminsan yihiin ama aad garan kartaa meeshaas qof cusub oo la soo dhex dhigay oo ay ka shakisan yihiin inuu noqon karin, laakiin waad garanaysaa maadaama uu nin ka soo shaqeeyo, wax badan ka soo qabtay uu yahay, in cilaaqaadku uu wanaagsanaan karo.
Waa tahay, waayahay. Su-aal muhiim baan ku weydiinayaa oo dad badan laga yaabo inay isweydiinayaan oo hamiga ku hayaan. Aad baad u garanaysaa ra-iisul wasaaraha Soomaha, shaksiyaddiisa waad nooga sheekaysa.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma koox buu ku jiraa? Muddooyinkan kooxa laysku xaqlinayaa, inta aada og tahay koox ma ka tirsan yahay?
Maya, koox kuma. Maya, koox kama tirsana.
Haye, haye, haye,
Waa nin madax bannaan oo xor ah, oo waxaa weeye oo waxaan ka wadaa macnaha xagga fikirkan ka hadlayaa.
haye,
Waxaa weeye urur iyo waxaasna nin shaqo kule ma aha.
haye.
Waa nin Soomaaliyeed mudanna xaaladda hadda lagu jiro. Aniga shakhsi ahaan, maadaama aan aqaano, aan isdhihi kara ninkan waa ninka Soomaaliya ka saari kara waktigan adag oo mugdiga ah.
Intaas waa adaa noo sheegay, laakiin weli annaga waxqabad ma arkin.
Waa la arki doonaa.
Hadalkiisii ugu horreeyey iyo khudbadiisii iyo waxa uu wajahayo noomuusan sheegin, laakiin inta aad ka taqaan bis baa nooga sheekaysa. Laakiin shaksiyaddiisa kale ka waran, qof wax bartay, qof fiican oo dadka la dhaqmi kara oo wanaagsan weeyaa tiri. Dulqaadkiisa ka waran. Siyaasadda Soomaaliya waxay u baahan tahay dulqaad fara badan. Miidiyaha ugu horreeya mararka qaar wax yar markuu qofku timbirraxo waxbay ku soo qabtaan, magacyo badan baa laysu dhejiyaa, wax badan baa la sheegaa. Marka dulqaadka ka waran.
Ma ninkan waad garanaysaa qofka hadduu wadamo kala duwan ka soo shaqeeyo oo jagooyin aada u sarreeya gaaro,
Haye, haye,
oon ahayn qof junior aan ahayn oo kuwan hoos hoose ahayn oo high profile uu yahay,
haye,
challenge badan baa jira. Nin marka Carab iyo African iyo European iyo America iyo Canadaba ka soo shaqeeyey oo high profile people la soo shaqeeyey, waad garan kartaa nin maba gaari karaba qof aan dabeecad lahayn ama dulqaad lahayn.
haye. Waa tahay. Su-aal kale ku weydiinaya. Muddadii ugu dambeysay waxaan baranay ra-iisul wasaareyaal waxoogaa da-yar, Farmaajo, Cabdiweli, Saacid. Waxoogaa waxaad moodaa inay dad dhalinyaraa yihiin madaxweynaha hadda jooga, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif. Laakiin ra-iisul wasaarahan sida dad badan hadda ay daawan doonaan, waxoogaa waxaad moodaa qof waayo araga oo da-weyn oo inta hadda joogta waxaa laga yaabaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo isaga iyo inay ugu waaweyn yihiin, maadaama madaxweynaha iyo ay xoogaa ka yar yihiin. Marka ma kula tahay juniorkii wuu sii baxayaa maadaama Isfahmi waagii uu batay, ragga waaweyn baa hadda la rabaa, ma isleeda?
Horta runtii waa wax la isweydiiye weye.
Haye.
Jawaari horta si kas waa run oo ragga ugu da-da waaweyn buu ku jiraa, laakiin haddana laguma salayn karo siduu shaqada u qabanhayo iyo siduu u soo taagan yahay.
Haye.
Nin aada u firfircoon weye.
Haye.
Hadba qofka firfircoonida horta ku xiran tahay. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo laba arrimood oo hadda aad ka dhawaajiseen.
Haye.
Horta faragelin shisheeye oo maanta qofka wax noqon hayaa inay dowlado kale gacanta soo geliyaan, waxaad moodaa inay sidii hore hadda ka yaraatay. Waxaan xasuustaa markii la magacaabahayay prime ministerka Saacid hadda oo madaxweyne magacaabahayay, waa runoo waxaa la yiri dowlado badan oo weliba kuwa dariska u badan baa culays ku saaray madaxweynaha inay qofkay rabaan uu u sameeyo. Taasina waa kii caddeeyey madaxweynuhu, yiri waa diiday, waa kii ka noqday. Tanna ma filahaya marka inay timid. Haddii tii horeba uu madaxweynuhu diiday, midda maanta jirtana go'aan asaga tiisa ku salaysan inuu ku soo saaray baan filahaya.
Haye.
Markaan ku soo noqdo hadda prime ministerka Cabdiweli aan ka hadlaynay, sideeda waxaa jira waxa la yidhahdo qofku markuu mas'uul noqdo, leadership, mar hadduuba leader noqdo, shuruudo waxaa jira shaqadiisa hoos imaanhaya oo uu ku keenayo. Waxyaalaha aad ku tilmaantay oo ay ka mid yahay dulqaadka, inuu fishin la yimaado, inuu dulqaad badan oo dadka uu la yimaado, inuu kasbado dadka, inuu soo dhaweeyo, inuu ka warqabo qof kaste oo maanta uu mas'uul ka noqon karo meesha uu joogo inuu tago. Waxyaalaha kale oo hadda u dheer oo ka sugaynaa waxaa ka mid ah hadda prime ministerka cusub soo jiidashada iyo soo dhaweynta waddamada dariska ah, oo aad mooddo inay beryihii dambe carqalado badan ugu hayeen, inuu xiriirkii soo celiyo oo dib heshiisiin u sameeyo oo dowladdii iyo ummaddii iyo dadkii istuso in ummaddan ay rabto inay wax qabsato oo ay socoto. Waxyaalaha kaloo laga filan karaa waxaa ka mid a gudaha locally ayaa hataa la kala daadsan yahay oo gobollo iyo waa loo kala baxay oo waa la kala maqan yahay. Laftirkeeda mas'uuliyadiisa qeyb kamida wey. Waxaan marka kula aan kaga hadlaya arrintan waxay tahay wasiirada iyo mas'uuliyiinta la shaqeyn doono oo uu keeni doono waa inay noqdaan dad ka bixi kara waajibaadka iyo dhibaatada maanta ka jirta Soomaaliya gudaheeda. Wasiirku waa inuu mas'uul ka noqon karaa oo uu mathali karaa meesha uu ka yimid iyo meesha dadka ay degan yihiin. Waa inuu keeni karaa oo uu ku hayn karaa oo ogaan karaa dhibaatada ay jarsan hayaan. Waa inuu ka shaqayn karaa dowladda iyaga inuu xiriir u sameeyo. Isnot qofku inuu yahay inuu xafiis fariisto oo uu yahay wasiir oo shaqada uu qaban hayaa ay tahay keliya inuu xafiiska u soo shaqo tago, diyaarad raaco, international community adduunkana dibadaha kula soo shiro. Macna ma keenayso.
Waa tahay.
Soomaaliya heerkeeda maanta ma joogno.
Waa tahay.
Waa inuu goboladu ka yimid qofku ku noqdaa wey. Waa sida aan qaba aniga.
Waa tahay.
Shaqooyinkaasuna u abuuraan asaga ka sugaynaa oo ay wasiirada dib ugu noqdaan goboladooda.
Waa tahay daawadayaal, waa sii wadi doonaa dooda, teleefanadana waad kaga qeyb qaadan doontaan caawa barnaamijkan oo ah sida aada u aragtaan ama talooyinka aada dooneysaan inaad siisaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee maanta madaxweynuhu magacaabay. Waxaa laga yaabaa maanta inay xilliganna daawanayaan madaxda dowladda sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusubba. Marka talooyinkiina iyo waxa aad rabtaan inaad siisaan ra'iisul wasaaraha cusub baanu telefoonka idiin furi doonaa. Hase ahaatee markan waxaan idinku soo dhaweyneynaa warbixinta ku saabsan qaabkii ay u dhacday magacaabista ra'iisul wasaaraha galabta, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen madaxda dowladda sida madaxweynaha iyo mas'uuliyiin kale, inkastoo guddoomiyaha baarlamaanka la sheegay inuu safar dibadda ku maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hase ahaatee ku-xigeenada baarlamaanka ayaa iyaguna goobtaa joogay. Haddaba warbixintaas oo waryaheena caawa inooga soo diray magaalada Muqdisho ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Kadibna waxaanu guda geli doonaa telefoonada oo aada aragtidiina iyo fakarkiina iyo sidaad u aragtaan aada ku soo gudbin doontaan. Daawadayaal, markan ku soo dhawaada warbixintii. Hase haatee waa u soo noqon doonaa warbixinta waxoogaa yar, qolada farsamada ayaa tiri dib baan aan ka soo dayn doonaa. Waa tahay, aan meesheedii ka sii wadno marka. Sida aada og tahay, waxyaabo badan oo talooyina oo qofka Soomaaliga ah, qof walba oo Soomaaliya xaq buu ku leeyahay dowladda inuu talo siiyo, dowladduna ay dhegeysato. Marka laga soo tago aqoonta gaarka ah iyo saaxiibtinimada idinka dhexaysa adiga iyo Cabdiweli, sida aad sheegtay, maxaa tala oo gaara siin lahayd? Waad ogtahay siyaasadda Soomaalida meesha ay marayso, sida la isu haysto. Maxaa talaa oo gaara oo aada leedahay 1, 2, 3 baan siin lahaa?
Waxa ugu horreeya horta, talada ugu muhiimsan waxaa weeye golaha wasiirada la soo dhisahayo inay noqdaan dad competent ah oo ka bixi kara Shaqada loo dhiibay wasiirka waxaa looga baahan yahay hadda just waa few years waxa ay joogi doonaan. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbo wasiir ah inuu dhiso institutionkiisa, qof dhisi kara oo aqoonteedii leh oo ka bixi kara oo kartidaas leh baana loo baahan yahay. Taas waa mid ugu horeyso oo laga sugayo prime ministerka. Tan labaad waa amniga oo iyadana muhiim ah. Amniga waxaasoo dhan marka waxay hoos imaanayaan hoggaan adag oo wanaagsan inay maaragtay uu dhismo marka hore. Taa hadduu ku guuleysto, hawsha kale o dhan waa fududaanaysaa. Institutionadii dowladda in la dhiso waa muhiim weeye. Soomaaliya hadda institutiona dhisan waa yar yihiin oo wasaarad walba waxaa weeye institution iyo meel loo raaco waay male. Waxaasoo dhan in la dhisay u baahan yihiin. Amniga
Waa tahay, waayahay, waa mahadsan tahay.
waxyaabaha ugu horreeya waa muhiimka.
Markan warbixintii ayaan daawadayaasha u gudbinaynaa. Kusoo dhowaada daawadayaal warbixintii oo wariyaheena magaalada Muqdisho uu nooga soo diray.
Kadib munaasabad si heer sare loo soo agaasimo oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, kana qayb galeen xubno xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiradii xukuumaddii ra'iisul wasaare Saacid ee kalsoonida baarlamaanka weyday iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka oo munaasabadaasi lagu casuumay, ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wareegta xafiiskiisa ka soo baxday si rasmi ah xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loogu magacaabay Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ah muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kala shaandhayn iyo xulasho dheer kadib iyo la tashiye uu la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka Soomaaliyeed uu u gartay Master Cabdiweli inuu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Yahay ama uu buuxinayay ayaa waxaa noqday Doctor Cabdiweli. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkii in ay Soomaaliya ay hogaankaas cusub ay yeelatay. Doctor Cabdiweli waxaan ka sugaya waxay tahay xukuumad cusub oo dalka meesha uu joogo maanta ka dhaqaajisa, horumar iyo kalsooni iyo nabad iyo dib u heshiisiin iyo dowladnimo adag dalka u keenta, annaguna inaan ku garab siino ayaan meel walba weeli doona. Haddana mar kale waa idin mahadcelinayaa, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ra'iisul wasaaraha cusub oo isna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in wakhtigan uu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono dhinacyada ammaanka, waxbarashada, dhaqaalaha, caafimaadka iyo adeegyada guud ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana uu ka dalbaday guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay u muujiyaan taageero. Dhowaan ayuu sheegay inuu si deg dega u soo dhisi doono xubnihiisa golaha wasiirada ee la shaqayn doono.
Gaara oo aynu wajahayno dhibaatooyin weyn ah xagga amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo waxaan fahamsanahay baaxadda iyo cumqiga ay leeyihiin dhibaatooyinkaas iyo awoodda.
Wasaaraha cusub ee caawa uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dhowr sugayaa inuu soo dhiso xukuumad islamarkaana kalsooni ay ka hesho xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad daawateen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo qaabkii ay u dhacday magacaabistiisii galabta. Barnaamijka caawa waxaa noogu marti ah, sidii aada horay aan idinkugu sheegay, Burhaan Iimaan Axmed iyo Doctor Maxamed Deeq Cabdi oo labaduba ka hadlayay waxyaabaha la gudboon ra'iisul wasaaraha cusub iyo aqoonta ay u leeyihiin inay bal dadka uga waramaan. Qof walba oo Soomaaliya xaq buu u leeyahay wixii talaha inuu ku darsado barnaamijkan. Waxaa laga yaabaa in ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee dowladduba ay xilligan daawanayaan. Marka qof walba fakarkiisa iyo sida uu isleeyahay dalka iyo dadkaba waa lagu horumarin karaa ayaa caawa aanu jecelnahay inaan fursad u siino. Qofka ugu horreeya ayaan siinaynaa. Halow, halow. Haa walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Injineer Maxamed Cawil oo ka soo hadlaya magaalada Boorama.
Haye walaalow, barnaamijka waa la socotay.
Markaa xagga talooyinka aan siinaya ra'iisul wasaaraha cusub waxa weeyaan, badin maayo, laakiin mid ama laba kusoo koobi doona.
Haye.
Waxaan odhanayaa ta koobaad waa inuu ka shaqeeyaa amniga, gaar ahaan koonfurta.
Haye.
Ta labaad waa inuu isku xidhaa ummadda Soomaaliyeed min Lowyacaddo ilaa iyo xuduudka Kenya.
Haye.
Saddexaad aan ku dari doonana waxa weeye inuu dhisto dhaqaalaha dalka Soomaaliya ee dhalinyaradan tahriibaysa iyo dadkan bilaa shaqada ah oo ummadda uu horumar siiyo, dadkuna ay aaminaan. Marka waad mahadsantihiin walaalayaal.
Waa tahay walaal, aad baa umahadsan tahay Maxamed oo Boorama naga soo wacay. Waan filayaa aragtidaada iyo fakarkaaga in ay na maqlayaan madaxda dowladda iyo weliba ra-iisul wasaarahaba. Qofka kale ee ku xiga ayaan fursadda siinaynaa oo barnaamijka nagala qeyb qaadanaya, isagana wixii fakara uu kusoo kordhinayo barnaamijka. Halo, halo, halo. Waa tahay, qofkaas wuuna maqli waayey. Waxaan u malaynayaa dadka qaarkii telefoonada in ay ku adag yihiin. Qofka kale ayaan u gudbaynaa. Adiga si gaar ah aragtidaada laftirkaaga waxaa loo baahan yahay fakarkaaga iyo sida aada is leedahay wax way ugu hagaagi karaan ra-iisul wasaaraha cusub, adoo talooyin kow labo siinayo.
Run ahaantii horta waxna waa wax isaga ka imaanaya oo qofkii mas-uulka ahaa ee laga rabay inuu shaqada siduu kusoo talagalay inuu u qabto iyo daweyga isagoo ugu talagalay inuu u sameeyo, horta asagay ku xiranta.
Haye.
Waxaan filahaya Cabdiweli ma filahaya maanta aragti ka maqan isaga oo lagu kordhinayo oo wadanka maanta xaaladiisa ku saabsan yahay ma filahayo, laakiin waxyaalaha aanu hadda gocanayna anoo hadda si shacbi ahaan u hadlayna waxay tahay dad capacity u leh maamulka dowladda oo rabay inay u shaqeeyaan wadanka wax u qabtaan. Taa ayaa aragtida ugu horeysa inuu ka fekera ay ka mudanta. Tan labaad waxay tahay ayaga laftirkooda mas-uuliyiinta markaa loo magacaabaya waxay u baahan yihiin cashar ah in la siiyo shaqada ay qabanhayaan inay tahay inay ummadda sidii dhibaato uga saari lahaayeen ay noqoto oo ayna noqonin keliya inay dibadaha iyo loo yaaco oo shirarka adduunka international communityga loo yaaco oo lagu waxeeyo. Qof kasta oo mas-uula Soomaali waa la garan karaa maanta stage la dhihi karo qofka arag waxaa loo baahan yahay aqoontiisa inuu wax ku qabto oo dadka qaadanhaya aqoon oo aragti kale samayn karaa meesha ma jiraan. Waa inuu ku noqdaa oo dib ugula noqdaa sidii dib u dejin u samayn lahaa dadka uu mathalhayo ka yimid gobolada. Waxyaalaha dadka iyo dowladda isku xiri karaa waa mas-uuliyiinta la sameeyo wey, waa wasiirada waxaan ka hadlahayo. Xildhibaanadu ayada constituenkooda waa leeyihiin oo goboladu waa ka yimaadeen, laakiin shaqada ay hayaan baa waxay tahay sharci dejinta dowladda ay ku shaqayn lahayd. Laakiin wasiirku waa mas-uulka looga baahan yahay.
Waa tahay.
Cabdiwelina ay u noqon kartaa garab iyo shaqadiisu inay socoto haddii wasiirka shaqadiisa soo qabsado.
Waa tahay. Waaya Maxamed Deeq, waa mahadsan tahay. Qof kale ayaa na soo wacaya. Halow.
Halo.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa magacayga Guuleed la yidhaha, Addis Ababaan kasoo hadlayaa.
Yaa walaal?
Guuleed la yidhaha magacayga, Addis Ababaan kasoo hadlayaa.
Xaggee ka soo hadlaysaa?
Addis Ababa, Addis Ababa, Ethiopia.
Ethiopia, Addis Ababa miya?
Haa, Addis Ababaan kasoo hadlaya, Ethiopia.
Haye walaalow, barnaamijka waad la socotaa, maxaad fakera oo aad soo jeedin lahayd?
Waxaa fikirkaygu yahay horta waa tallaabo fiican de mar haddii ra-iisul wasaare hore kalsoonida lagala noqdo, waa arrin madaxweynaha laga sugayey.
Haye.
Marka ra-iisul wasaaraha cusub waxaa looga fadhiyaa koow horta sida ay akhyaarta laga sheegeen inuu golihii wasiirada soo dhiso oo ah golo inuu ku yimaado mataqaanaa wada tashi, macnaha waa ra-iisul wasaaraha isaga awoodda leh, laakiin inuusan awoodda si unilateral una u qaadan isaga laftigiisu, odayga qaranka oo madaxweynaha ah, baarlamanka iyo ciddii kale khusaysa, macnaha inuu soo dhiso dad ku yimid wada tashi, isla markaana mataqaanaa ay capacity leh, ummadda Soomaaliyeedna iska dhex arki kara.
Haye.
Taas waa golihii wasiirada. Taa marka laga gudbo, waxa weeyaan carqalada labaad ee ku xigta ee uu hore usi kaca waxa weeye inuu fahmo Somali environment oo ah ummadda Soomaaliyeed ee kala qoqoban ee Jubbaland leh, ee Puntland leh, ee Somaliland leh, ee Maxayland leh. Waxa weeyaan nin fahmi kara, iskuna ilaalin kara, kalana ilaalin kara inuu noqdo. Oo waxa weeyaan waxaa la yidhi nin reer u weeye oo mulasa isagu xoog yihiin uma sheegaan. Marka waxa weeyaan nin ummadda kalana xadi kara, iskuna xadi kara inuu noqdo, at the same time madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumaddana wada dhaqaajin kara. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan waa inuu noqon karaa nin wadamada jaarka ah ee danaha kale Soomaaliya nin ay u arki karaan mataqaanaa nin aan threatna ku ahayn, colaadii hore jiraysana aan soo noolaynayn, isla markaana.
Waxaa la yidhaahdo mataqaanaa jaar wanaagga nin ku dhaqmaya oo iyagana madaxa u salaaxa, xadina kale islamarkaasi uu wadankiisa iyo dowladdiisa u soo dhisto waa inuu noqdaa. Intaa marka laga tago, waa inuu noqdaa nin competitive marka la tegay sida caalamka, ama hadday noqoto fundraising, in donor la convince gareeyo, dowladaha waaweyn iyo dadkan policyga determine gareeya, nin wax ka soo ridan kara waa inuu intaa noqdaa. Intaa haddii uu la yimaado, at least move forward wax la yidhahdaa ka iman kara.
Waa tahay walaal, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa fakarkaaga wanaagsan in ay ku maqlayaan madaxda dowladda, annaguna aanu fursad kuu siinay inaad telefishinka fakarkan wanaagsan aad ka gudbisid. Dad badan baan filayaa inay iyagana hayaan fakaro kala duwan oo ay isleeyihiin kaga qeyb qaata barnaamijkan iyo sidii dalka Soomaaliya horumar iyo wanaag loogu heli lahaa. Qof kale ayaan siinaynaa oo barnaamijkana soo wacaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Magacaygu maado Cabdiqaadir Maxamed iyo Cabdisalaam kulligiin dhammaantiin.
Ma ku maqleen walaal, maxaa tiri?
Magacaygu waa Maad, waxaan ka soo hadlayaa Norway.
Norway buu ka hadlay.
Halow walaal, codkaaga.
Norway ka soo hadlaya.
Haye
Waa salaamaya dhammaantiin, maaragtay adiga akhrinta meesha dib fadhiya.
haye
Waxaan maaragtay ra'iisul wasaaraha talo u soo jeedin lahaa, maaragtay anoo maaragtay fikirkeyga ka dhiibanaya. Horta maaragtay waan soo dhaweynaya magacaabis la magacaabo.
haye.
Marka fikirkayga saliimka markaan ka dhiibto, waxaan ku talin lahaa labada gabdhood oo wasiirada uga jiro hadda inuu u daayo wasiirka arrimaha dibadda Fawsiyo, gabadha kalena uu magacaabo, maadaama ay tahay gabar muuminada oo dayibada, inuu u magacaabo bankiga, guddoomiyaha bankiga dhexe, maadaama inta badan ay u burburto musuq maasuq iyo aamin la'aan. Waa gabadhaas maaragtay waa gabar aaminada oo Ilaahay ka cabsanayso oo aan rabin dhaqaalaha Soomaaliya, marka inuu u magacaabo guddoomiyaha bankiga dhexe.
Waa tahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Waan filayaa taladaas wanaagsan.
Waa fikirka.
Haye, waa tahay, waa mahadsan tahay. Waa tahay, daawadayaasha fakarkooda waad ujeedaa. Inta badan qof walba wuxuu isku dayayaa sidii uu uga qeyb qaadan lahaa barnaamijkan, oo qof walba talo wanaagsan iyo dowladdii inay socoto oo wadankii dhismo ayuu qof walba Soomaaliya doonaya. Laakiin arrin kale aan ku weydiinaya Maxamed Deeq, muddooyinkan waxbaad ka hadlaysay siyaasadda Soomaalida. Dowladdii Saacid waxay aqbashay go-aankii baarlamaanka, taa maxaa lagu tilmaami karaa?
Run ahaantii waa page cusub oo u furmay siyaasadda Soomaaliya.
Haye,
Waxayna u noqon doontaa hormood madaxda soo socota ee hadda imaan doonta.
sax
Waxaa meesha kaaga muuqan karta waxyaalo badan oo baahi loo qabo isku tanaasulaad inay meesha imaan hayaan.
sax.
Inuu maamulkii iyo mas-uuliyiintii jiray ee Saacid hormoodka ka ahaa si wanaagsan oo ay dadku Soomaalidu intooda badan farxad gelisay buu u sameeyey. Qof kasta oo Soomaalina wuu dareemi karay runtii, waana macno badan bay dadka u suubinaysaa oo mas-uuliyiinta hadda soo socota xataa haddii isqabasho iyo sidaasoo kale ay timaad, waxaan u malaynayaa sida Saacid oo kale inay fududaan doonto in laisu tanaasulo oo maaragtay loo fiiriyo dadka baahida ay qabaan iyo waxay u baahan yihiin.
Ya. Xasan.
Waa tahay, qof baa ku jira. Halo walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, magacaaga iyo meeshaad joogtid? Yaa
Magacayga waxaa la Anwar.
Anwar, iska gaabi TV-ga. Haye, waa la socotaa barnaamijka, xaggee joogtaa
Halo.
Anwar? Xaggee joogtaa? Waa ku maqlaynaa, iska gaabi TV.
Waxaan joogaa London.
Haye Anwar, waa la socotaa barnaamijka?
Barnaamijka waa la socdaa, waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha imika lasoo doortay iyo madaxweynuhu isla jaan qaadayaan weeye.
Haa, hadda maxaa talaa ku biirinaysaa?
Waxaa ku biirinayaa niyo waddanka haddii laga dhigo horta dastuurka ilaa la bedelo arrintani ma hagaagayso.
Haye, maxaa laga bedelayaa isleeda?
Waxaa laga bedelayaa ama lagu dastuurka Maraykanka waddanka lagu xukumo, madaxweynuhu waddanka xukumo, ama ka Ingiriiska lagu xukumo, ra'iisul wasaaruhu xukumo.
Haye,
Haddii labadaa midnaba aanay noqonin, arrintu iskarabyaha un bay noqonaysaa, dhibaatada halkii un bay taallaa.
mar walba waa la isqabanayaa leedahay.
Haa, mar walba waa la sameeyaa. Maad aragtay masaajid laba imaam leh?
Haye
Miyaad aragtay iskuul laba maamulo leh?
haye.
Miyaad aragtay reer awr laba geel lagu wada daro?
Marka waxaad leedahay arrinta iyadoon la kala saarin wax wanaagsan ma imaan karaan oo mar walba waa la isqabanayaa.
Mar walba waa la isqabanaya, ama waa inuu madaxweynuhu waddanka maamulaa sidaa Maraykanka oo kale, uu soo doortaa madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, ama sidaa Etoobiya iyo Ingiriiska waa ra-iisul wasaare waddanka xukuma.
Waa tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay fakarka aad barnaamijka kaga qayb gashay. Arrintan waa arrin muhiima. Ma kula tahay inay muhiim tahay, mise waxaad is leedahay maadaama aada aqoon badan u leedahay ra-iisul wasaaraha cusub, wax dhibaataa ma ka dhex dhici doonaan isaga iyo madaxweynaha, waa isfahmi doonaan?
Horta waxaa weeye arrimaha Soomaalidu aad bay usoo celcelisaa khilaafka madaxda, waxyaaba caado soo noqdayna noqotay, laakiin waxaan rajeynaynaa inay halkan ku ekaan doonto, sababtoo ah haddii hadda markuu madaxweynaha soo dooranaya hadda dadkii wada tartamayay, markuu arkay nin capacity-ga leh oo ka bixi kara arrimahan Soomaaliya hadda taagan, markuu arkay, waxaad garan kartaa madaxweynaha naftigiisa positionka uu hadda taagan yahay oo from now on lagu mashquuli doono siduu waddanka horey ugu socon lahaa, iska qabsi dambe
Asalaamu calaykum. Ku jira anigu.
Marka waxbaa laga bartay aad leedahay wixii hore lasoo sanadkii lasoo dhaafay.
iyo wax. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Qof kale ayaan fursad siinaynaa. Halow, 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 halow.
Ha, asalaamu calaykum nadaar, waxaan idinku salaamaya adiga iyo martida kula joogtaba.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysay, annaguna ku salaamaynaa.
Cali Maxamed Kaalif baan idinka soo wacayaa.
Haye Cali.
Waxaan doonayay qaarka intii badnayd ninkii iga horreeyey baa yidhi oo waxay ahayd wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo sida dastuurka u kala xadaynayo.
Haye,
Laakiin waxaan doonayaa inaan ku daro super, waxaa jira baa la yidhi super wasiiro ka sarreeya prime ministerada, kuwaas ma soo noqonayaan mise
haye, haye.
kuwaas ma soo noqonayaan mise kuwa cusub buu keensanayaa ra-iisul wasaaruhu?
Wallahi taas isagay su-aashaas inuu ka jawaaba ku fiicnaan lahayd, laakiin adiga wixii talaa usoo jeedi, ma waxaad leedahay wasiirada ayay soo noqonin mise aa soo noqdeen?
Absolutely maba wada shaqayn karaan.
Haye.
Weliba wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiir la shaqayn kara, ra-iisul wasaare la shaqayn karaa ma jiro.
Marka waxaad leedahay aragtidaas iyo fakarkaas baan ra-iisul wasaaraha cusub siinayaa.
Iyo inay sharciga lagu daro in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hadday isqabtaan labaduba dhacaan.
Waa tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay Cali fakarkaaga.
Dib dambe isu qaban maayaan nadaaro, haddii la yado labadiina isku mar baad dhacaysaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cali fakarkaaga. Waa filayaa in ay madaxda ku maqlayaan. Qof kale ayaa ku jira isna, bal aan siino fakarkiisa. Halow, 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 halow. Waa ka xunnahay, qofkaas wuu ka go'ay. Halow.
Halo.
Haa walaal, magacaaga?
Walaal, waa Cabdi Maxamed Wasan waaye oo London ka soo hadlaya.
Aye Cabdi, waa la socotay barnaamijka?
Haa, waa la socda. Horta adiga khiyaartiina waa adiga waa ku salaamhayaa.
Waa kaa qaadnay walaal.
Waxaan halkan waxaan uga dirhayaa ra-iisul wasaaraha, waxaan uga dirhayaa akhbaartaasoo ah ra-iisul wasaare, maanta ra-isul wasaarihii Soomaaliya noqotay, maalinba qof baa noqonaya, maantana waa adiga wey.
Haye, haye, haye.
Marka waxaa lagaa rabaa, ra-iisul wasaare, meeshaan inaad laba mid noqotid: nin oo ma taqaannaa dee sidii hawshii hore oo ku dhaqma inaad noqoto, iyo inaad ra-isul wasaare Soomaaliyeed noqotid oo aad waxa iyo dadka Soomaaliya u dana aad u qabatid, oo ayna maanta dhibaatada taagan ka saarto, oo adiga aan wax lagu soo yeelin aan ma taqaannaa wixii raggii hore wixii baarlamaan ku eliyeen ra-isul wasaare Saacidna waxaa ka mid ahaa inuu asaga inta shaqadiisa qabsan waayo inuusan marna usoo bandhigin haddii problem isku haystaan madaxweynaha, marna usoo bandhigin bay waxyaalo ku doodan bay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay wasiiradii hore oo dalka gudumiyey oo shirkii Yurub lagu codeeyey oo la dhahay Soomaaliya wax dambe oo la siinayo lacag dowladda Soomaaliya la siinayo, shir weyn adduunka iskugu yimaadeen, la dhahay wax la siinayo ma jirto, lacagta waddan kalaa loo soo marinaya oo you corrupted. Iyo wasiiradii ka qayb galay iyagoo dowlad wasiir ka ah dowladdii Saacid, masale mooshinka ka qayb galay baarlamaanka inuusan ku soo celin. Hadduu ku soo cesho nimankaasi oo maanta wasiirada soo magacaabayaan ka mid noqdaan, Markaas waxay la tahay de inuu iska yahay nin oo mataqaana meesha un dantiisa asaga u jooga, dan Soomaaliya uma joogo.
Waa tahay Cabdi, waa mahadsan tahay fakarkaaga. Waan filayaa in ay madaxda ku maqlayaan, laga yaabo in ra-iisul wasaaraha cusub uuna daawanayo xilligan iyo madaxweynahaba. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa soo noqnoqonaya fakarka dadka qaarkii ay nagu soo wacayaan oo ah wasiiradii hore hadday soo noqdaan xaaladda meesheeday taagnaanaysaa. Adi ma aragtaa taas?
Horta mid baa muhiima in la ogaado, qof walbo Soomaali ah uu xaq u leeyahay inuu wadanka wax ka maamulo, xaq buu rightkaas qofna kama qaadi karo.
Sax.
Ama wasiir hore ama wasiir dambe ha noqdo. Taa horta waa in marka hore qofka rightkiisa u garta oo qofku rightka uu leeyahay. Taasaan ka leeyahay. Tan kale, dhankan musuq maasuqa mar walba laga hadlo, waxaad garanaysaa Prime Minister Cabdiweli in uu kasoo shaqeeyey, hadda ugu dambeysay uu ahaa mas-uul sare oo Islamic Bank, banki horey Canada Bank kasoo shaqeeyey. Waa garanaysaa banki meeshuu magaciisa soo galo waa issue sensitive ah. Musuq maasuq qof ka madax bannaan oo wax ka qaban kara inuu yahayna meeshaas kaaga soo baxay, sababtoo ah positionka uu ka gaaray. Waxyaabaha hadda ra-iisul wasaaraha laga sugayana waxaa ka mid ah in la dhiso institutionka, weliba xagga maaliyadda in la dhiso institutionkaas oo si fiican loo hagaajiyo, si oo capacity loo yeelo, si ummadaha maaragtay deeqaha bixiya iyo dowladaha kaleba ay maaragtay u aamini karaan. Taana inuu ka bixi karo meelaha uu kasoo shaqeeyey sida IGAD, USAID, waxaasoo dhan baa garanaysaa, agenciyooyinkan kala duwan oo UN ka dhan inuu kasoo shaqeeyey, dheelal waaweyn wadamo saan oo kale uu la soo galay. Marka arrimahaas oo dhan waxaad moodaa inay u sahlayso una fududeynayso inuu shaqadan maaragtay right personka yahay.
Waa tahay, waa yahay, waa mahadsan tahay. Waxyaabaha ugu badan dowladdii Saacid runtii dad badan oo Soomaaliya ay ku ammaaneen waxaa ka mid ah nidaamkii wax lagu dhisi jiray ee 4.5 in ay ka gudubtay oo shan beelood ay wasiiradu ka koobnaayeen. Waxyaabaha kale lagu ammaani karo waxaa ka mid ah dowladdii Saacid in wasiirkii ugu horreeyey ee dumara wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in laga dhigay oo gabdhaha Soomaaliyeed ay heleen jagooyin aada muhiim u ah. Ma is leedahay halkaa waa laga sii badin karaa sheekada, mise waxaad is leedahay, maxaad is leedahay arrintaa?
Runtii maamul kastoo cusub ay yimaadaa wuxuu la yimaadaa horta waa aragtidiisa iyo siday wax u rabaan. Waa run, siyaasadda Soomaaliya wax badan bay issoo bedeshay. Waqti aan dumarka waxba loo ogolayn waa lasoo maray, wayna jirtay. Dowladihii kumeel gaarka ahaa baa u badnaa runtii. Hadda wacyiga lagu jirana waxyaalo badan baa horta tanna kuwan hadda lasoo dhaafay oo Saacid madaxda u ahaana pressure international community-ga ku saaray in dumarka xuquuqdooda la ilaaliyo oo wax looga daro. Ayaguna aragtidii way ku taageereen oo way sameeyeen, waa kuwa hawsha hataa dhinac u qabtay. Inkastoo 30% hadda baarlamaanka inta looga talagalay aysan weli gaarin, oo la yiri caqabado waaweyn oo dadka hor yimid bay noqoto, oo qabiilo badan baa diiday oo yiri dumar annaga noo mathalahayaan. Aragtida horta dumarku waa qeyb ka mid a mujtamaca iyo bulshada ummadda Soomaaliya. Dad waxbartay baa ka buuxa, dad aad iyo aad very waxaa ka buuxa aad maaragtay wax qaban kara, creative ah. Sideedana dumarku waxay ka qaataan lafdhabarna u yihiin mujtamac kasta oo meel ku nool.
Waxaa leedahay adiga wax looga badiyo intii hadda ay lahaayeen 20% oo kale hadda lahaayeen.
Waan qabaa, waan qabaa sida hadda sida loogu talagalay oo loo yiri 23 wasiir baa laga dhigayaa meeshii 10-ka laga ahaa.
Haye haye,
Anigu waa qabaa ugu yaraan 8, 9 inay gabdho dumar soo galaan.
marka waan filayaa prime ministerka waa ku maqlayaa. Halo,
Hallo,
ha walaal, magacaagay, meeshaad joogta?
asalaamu calaykum. Waxaan jooga walaal Oslo, Norway. Magacayga Aadan Maxamed Cabdallah wey. Aad baa iska warrama
Aadan, codkaa kor u qaad, maxaa tiri?
Oslo, Norway ka soo wacaya.
Haye walaal,
Aad baan idin salaamayaa martida iyo Nadaara labadaba.
haye walaal.
Walaal, horta haddii aan ra'yiga ka dhigto waxa maanta laga hadlay, xogta maanta laga hadlay oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha cusub iyo caqabadaha iyo maaragtay siyaasadda gudaha Soomaaliya, haddaan ra'yiga ka dhiibto waxaa weeye isqabad mar walba ah oo dadka Soomaaliya daashaday ilaa Carta laga soo bilaabo, oo madax badan lasoo bedelay, ra-iisul wasaare lasoo bedelay, welina taagan. Marka su-aalaha aan isweydiinan waxaa ka mid ah maxaa u sabab ah ama u asal ah ilaa haddeer lama sheegayo dadkii Soomaaliyeed Wax mar walba la isku qabanayo iyo sababta laisu bedelayo ayadoon weli la gaarin meeshii dadka sugayeen, waa wax mataqaana dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, iyo in arrintani haddii mar iyo laba ay dhacday wax xal looga gaar la'yahay oo isoo noqnoqonayso. Anigu ra'yi ahaan ra-iisul wasaare cusub inuu asna ka badbaadi doono arrintan iyo madaxweyneha inay ka badbaadi doonaan umalayn maayo. Sababta waxaa weeye, mushkiladda ma aha madaxda Soomaaliyeed ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ma aha, laakiin waxa weeye nidaamka iyo habka nidaamka ay ku shaqaynayaan. Ma aha nidaam ayaga soo hindiseen, siyaasadda ayaga ka timid ma aha. Nidaamkan waxa weeye nidaam dibadda ka yimid, yaa mar walba madax looga dhigayaa. Hab siyaasadeed uu qofka isagu aaminsan yahay wuxuu ku shaqeynaya ma aha. Cilladda halkaa weeye. Marka darawal weeye, kii hore hadii laga dejiyo kan cusub soo fuul meesha destinationka ama ay ku socoto, nidaamka uu ku socdo ama uu tiigsanayo. Nimankani qaarkood waa ogtihiin, siyaasadda hore uma jiri jirin, suuqaqa iyo waxaa laga soo qabtay meheradahoodii iyo ganacsigoodii iyo hay'adihii ay ka shaqaysan yahay ayay ka soo galeen. Marka mudday qaadanaysaa maalinka qofka wax fahmaan oo wax dhaqaajin lahaana waa la bedelayaa. Madaxweyneyaal baa la bedelay oo gaarcas loo dhiibay, kuwa doorasho lagu qasbay inay qabtaan maalinkay wax qaban lahaayeen.
Marka adiga maxaad ku talinaysaa?
Marka anigu waxaan kula talin lahaa madaxda inay
Waad aragtay dhaliilsha sida aad sheegtay, dhaliil baan arkay baad tiri, waad ku mahadsan tahay. Maxaad soo jeedinaysaa adoo soo koobaya talaa?
waxaan ku talin lahaa anigu madaxda Soomaaliyeed inay waxaanay ka dhigaan wax Soomaali leedahay, inay wixii soo wareejiyaan oo gacan Soomaaliyeed kusoo wareejiyaan, in dadka Soomaaliyeed ay kusoo wareejiyaan. Dadka Soomaaliyeed dhaqaalana waa leeyahay, taageerana haddii ay siiyaan waa hirgelayaa. Wax Soomaaliya inay ka dhigaan oo mataqaanaa ay gacmaha shisheeye ay kasoo wareejiyaan dad si ay dadka ka gadaan shacabka Soomaaliya in laga gado.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay, fakarkaaga waa fahnay. Waa in faragelin baad arkaysaa adiga aragtidaada oo aad leedahay ajnabi baa ku jira, in madaxda Soomaalidu ay faragelinta iska ilaaliyaan oo danahooda iyaga ay ka tashadaan. Haye, waa gabagabadii aan maraynaa. Haye.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrintan
Asalaamu calaykum.
Haye walaal, waxyar ku jir. Haye.
waxaan rabaa arrintan isqaqabsiga inaan aragti yar ka sameeyo oo dadku aad mooddo inay ku meereysanayaan.
Haye. Haye.
Sideedaba waxaan aaminsanahay anigu isqaqabsiga waddanka waxaa mas'uulka ah baarlamaanka.
Haye.
Baarlamaanka horta dad badan oo quality waa ku jiraan, dad badan oo waxgarada waa ku jiraan, run ahaantii wax la xaqiri kara maaha. Laakiin labadan position ee dastuurka sida ugu qoran yahay nidaamka ee prime ministerka iyo madaxweynuhu waxa ay ku kala bixi lahaayeen maanta oo shaqadooda lagala xisaabtami lahaa iyo cidda la xisaabtami lahayd waa baarlamaanka. Hadday noqoto in maanta laga maarmo prime minister oo sida wadamadan hadda ay dadku u sheegayaan oo Maraykanka ah madaxweyne keli waddan kusoo ururo, waa in loo helaa balance awood ah oo la xisaabtami karo oo la yirahdo baarlamaan. Baarlamaanku ilaa hadda limitkaa ma gaarin, laftirkooda aragtiyo badan baa ka socoto iyo dad kala daadsan baanu nahay, waxyaalo un baa laisu soo meermeero moogiye. Laftirkooda dad constituency ah oo tuulooyinka iyo dadka iyo ay mathalahayaan iyo gobolladii ay ka yimaadeen awood kula ma aha. Nin walba interest gaar ah oo asaga u ah oo mathalaad waddankan in dhibaatada laga bixiya ahba halkaa u joogaa. Laakiin ma imaan karto in isqabsi laga gudbo inta baarlamaanku saa isugu qasan yahay oo aan nidaamka iyo sharciga la ilaalinayn. Constitutionka ilaalintiisa waxaa xil u saaran baarlamaanka. Baarlamaanka hadduu dadka shaqo ku kala gelinaynin oo labada mas-uul waddanku uu sarreeya isagu uusan maamuli karin, run ahaantii ma qaba in isqabsigaan u dhammaanayso.
Marka ma sidaana ahaanaynaa?
Ma ahaanayn, waa waxa lagu socdo, waa in dariiqad kale looga bixi kara la helo. Waan ku raacsanahay sida hadda Professor Jawaari iyo arrimo badan laisaga soo qaaday.
Haye.
Waxaa loo arkay oo aragtiya oo laisu keenay keliya in dhibaatadan looga bixi kara ay tahay in loo sameeyo dadka xisbiyo lagu ma.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay Maxamed Deeq. Qofka ugu dambeeya ayaan siinaynaa, kadibna waxaan jecelnahay inaan soo gabagabayno. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, codkaa kor u qaad, magacaagii, meeshaad joogto?
Walaala, magacayga Seed baa la yidhaahdaa, London baan joogaa.
Haye walaal.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha cusub oo la soo magacaabay.
Haye.
Shaqadiisana ilaahay ha u fududeeyo, laakiin mid aan dadku isweydiinayn oo meesha ku jirta ayaa waxay tahay, dhibaatadu ma aha ra-iisul wasaare, dhibaatada meesha ka jirta waa ninka ugu sarreeya dowladda oo madaxweynaha ka ah iyo baarlamanka oo isku af ku hadlaya. Labadaasna ilaa la kala separate gareeyo, Soomaaliya wax ka hagaagaya haba yaraatee ma jirto. Saacid nin ka miskiinsanaa oo ka wanaagsanaa u malaynayo inuu soo marayo, iyadoo si loo kiitaa loo galo sharafta looga qaado. Marka labada hay'adood haddaan la kala sabreykarayn, madaxweynaha iyo hay'adda sharci dejinta oo inuu qabtay inuu jeebka ku wato, haddaan laga sabreykarayn wax hagaagaya ma jirto, dowladnimana ma dhacayso haba yaraatee.
Waa tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Fakarkaaga ayaan barnaamijka toddobaadkan ku soo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qayb galay Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo macalinka ah jaamacadda London Metropolitan University ee magaalada London. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galay aqoon-yahanka Burhaan Iimaan Axmed oo isna caawa barnaamijka igala qayb galay. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa caawa xog waran ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, sida uu noqon doono iyo shaksiyaddiisu waxa ay tahay iyo weliba waxyaabaha hortaagan, caqabadaha hor imaan kara. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Anoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno meel kastoo aad joogtaan toddobaadyada soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.